Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan akhyaaray, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Waa habeennimo Arbacaa oo Khamiis ay soo galayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 16-ka bisha Julaay sanadka 2025. Haddaba waan hubaa inaad si weyn uga hesheen macluumaadkii aanu kusoo gudbinay barnaamijkeennii subaxnimo iyo kii galabnimo labadaba. Haddaba barnaamijka caawa waxaynu ku faaqidi doonaa sheeko la yaab leh oo kasoo korortay arrinta waddanka Suuriya. Xaaladdu halkeebay maraysaa caawa? Maxaa lagu kala hoyday Suuriya iyo Israa'iil? Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa Gaza oo war la yaab leh galabta mar kale lagu helay, nimankii nagta looga saaray intaan Suuriya ku maqnayn. Reer Gaza waxbay dubteen, nimankana caadi maaha maalmahan. Sheeko la yaab leh, Saraaya Alqudus oo gooni u adeegatay iyo weliba Kataa'ibul Qasaam oo iyaduna gooni u adeegatay, laba war soo kala saartay caawa ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena caawa idinkugu soo gudbin doonaa. Inta aan ku jirnana warar wixii soo kordha waan idinla socodsiin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Arbacaa oo Khamiis ay soo galayso. Barnaamijka waxaynu maraynaa kii saddexaad oo maanta oo Arbacaan idiin soo gudbinayno. Haddaba barnaamijkeena saan horedii kugu sheegay laba arrimood oo muhiiman kaga hadli doonaa: Gaza oo xaalad cajiib ah iyo waxyaabo la yaab leh galabta mar kale ay ka dhaceen, iyo arrinta Suuriya iyo Israa'iil halka ay wax marayaan ayaynu barnaamijka ku faaqidaynaa. Marka ugu horreysa waxaynu ka hormaraynaa Gaza. Gaza sheekadeedu waa laba qaybood. Nimanka la yidhaahdo Saraaya Alqudus waa qolada militariga u qaabilsan jabhadda la yidhaahdo Jihaadul Islaami. Kuwaas shaqo ay qabteen iyagoo si fiican u adeegtay, video iyo alaab iyo waxbay keeneen. Alqasaam iyaduna sheeko la yaab leh ka sheekaysay wixii maanta dhacay. Haddaba marka labadaa waxaynu ka hormaraynaa Saraaya Alqudus. Haddaba telefishinka Aljaziira ayaa caawa wuxuu qoray sheeko uu leeyahay jabhadda la yidhaahdo Saraaya Alqudus waxay baahiyeen muuqaallo muujinaya iyagoo gubaya taangi ay leeyihiin ciidanka gumaystaha. Dhanka kale Israa'iil waxay qiratay in mid ka mida ciidankeeda uu ku dhaawacmay weeraradii maanta dhacay. Haddaba warbixinta Saraaya Alqudus way sii socotay. Waxaa leeyahay garabka militariga ee Jihaadul Islaami maantoo Arbacaa waxay sheegeen inay soo bandhigeen video iyagoo gubaya taangi meel markaa dhanka bari ku taalla xaafadda la yidhaahdo Xayi Zaytuun, taasoo ku taalla bariga magaalada Gaza. Haddaba ciidamada gumaystaha ayay waxay sheegeen iyaguna inay uu ka dhaawacmay, sida warbixinta lagu sheegay, mid ka mid a ciidankooda oo weliba dhaawaciisu uu halis yahay. Haddaba dhanka kale muuqaalka waxaa ka muuqanaya iyadoo dhulka lagu xabaalayo miino aad u qaraxmaysa oo u xoog badan oo ay markaa farsameeyeen muqaawamada, taasoo taangigii cirka la gashay sidaa la sheegayo. Waaye Xayi Zaytuun meel la yidhaahdo ayaa taangi lagu gubay, waa lagu galgashay. Israa'iil waxay sheegeen hal askariya naga dhaawacmay, laakiin nimankaa waxay leeyihiin video waxaa ka muuqanaya iyagoo sidii beertii oo kale u abuuraya miinadii.
Shadiidul infijaara la dhahaa. Marka miinooyinka ay isticmaalaan gacanaa loo taagay, qaraxoodu qarax caadiya ma ah. Taangiga markuu ku istaagaba cirkaasay la aadaysaa. Taangigaasaa marka ay nimankaa iyaguna nagta ka saareen oo ay burburiyeen. Haddaba marka waxaa iyana warbixin soo saaray jabhadda la yidhaahdo Kataa'ib Alqasaam. Alqasaam waa garabka militariga ah ee ururka Xamaas. Haddaba iyaguna waxay leeyihiin, annaguna siday tahay ayaanu galabta u adeeganay, nimankii nagtaa ka saarnay leeyihiin. Haddaba marka aan idintusoo wararkii ugu dambeeyay Aljaziira ay ku qoreen, Kataa'ibul Qasaam, garabka militariga ah Xarakada Muqaawamada Islaamiga Xamaas, maantoo Arbacaa iyaguna waxay sheegeen inay bartilmaameedsadeen dagaalyahankoodu gaari kuwa askarta qaada ah iyo laba ka mid ah makiinadaha dhulka qoda ee militarigu ay isticmaalaan oo nooceedu ahaa D9. Waxaan ku dhufanay, yidhaahdeen, laba gantaal oo nooca la yidhaahdo Tandum iyo midda saddexaad oo aanu la helnay gantaalka cajiibka ee garabka laga gano la yidhaahdo Alyaasiin 105. Alqasaam waxay sheegeen inay weerareen gaadiid dagaal oo ciidanka Israa'iiliyiintu ay haysteen shaarica la yidhaahdo ama waddada la yidhaahdo Almandaar, taasoo ku taala xaafadda Ashujaaciya, bariga Gaza. Waxaana la sheegay in weerarkaasu uu ahaa mid aada u culus waaye. Marka waxay leeyahay nimankanu sidaasaan u adeeganay maanta oo Arbacaha gelinkii dambe waa faysteenay leeyihin. Nimankan maalin walba iyaguna dad bay naga dilaan, iyaguna meydad iyo wax dhaawacma iyagoo watee baxayaan yidhaahdeen. Haddana waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid miino dhulka hadday dhigaan, baabuurtii miina baarka iyo wixii ay wateen oo dhan maba arki karaana lagu leeyahy. Wuu ku dul istaagayaa, waa la kacaysaa. Meesha mucjiso kalaa socotaa laleeyahy. Marka xaalku caadi maaha. Gantaalka garabka laga ganayo horaa idinkugu sheegay, Allaahuma sadiday leeyihin bas, Ilaahayow ku beeg, ku toosi, mana lala gafaayo, nagtaa laga saaraya. Marka sheekadaas waxay ahaayeen wararkii ugu waaweynaa ee kasoo kordhay dhanka iyo Gaza ayaa wixii dhacay maanta ayay ahaayeen. Labada jabhadood ayaa wararkaas oo kala saaray. Israa'iil lagama hayo waran ahayn hal askariya galabta naga dhaawacmay dagaaladii dhacay. Wax kale oo wara oo ay warbaahinteeda ka sheegeen dagaalka ma jirto. Arrinta Suuriya ayaan u gudbaynaa. Suuriya sheekadeedii maanta barnaamijkii galabkan aada uga sheekeeyey. Nimankaa dhibaatada haysata Suuriyaanka ah, Israa'iil sida ay ugu galgalanayso Carabtii, midba mid u weerarayso, say rabta ka yeelayso. Waatay weerareen wasaaraddii gaashaandhigga, xaruntii hoggaanka ciidanka, madaxtooyadii horteeda wax ku dhufteen. Maana isaga baashaalayan, wax iska kaana celi kara ma lehay leeyihiin oo Caraba. Marka way ku tumanayaan. Marka maxaa dhacay? Marka meeshii la isku haystay nimankii Duruuska ahaa ee Yuhuuddu ay la safnayd iyo nimankii Sunniga ahaa magaaladii ay ku diriirsanaayeen, maxaa markaa lagu heshiiyey? Dagaalkii meesha ka bilowda horta waxaa lasoo saaray caawo 14 qodob ayaa lagu heshiiyey. Nimankii wadaadkoodii ugu sarreeyey Duruuskana wuu hadlay, wuxuu yidhi waa ku qanacsannahay. Waxyaabaha lagu heshiiyey waxaa ka mid ah in xabad joojin la sameeyo, in maaragtay dadka meesha degan la wada hadalsiiyo oo khilaafka nimanka Sunniga iyo Duruuska u dhexeeya la xalliyo, ciidamada dowladdu inay sii joogaan ammaan ahaan magaalada, barar kontaroolo ay ka samaystaan si aanay u dhicin beleleqo iyo dhibaato iyo guryo iyo wax in la jabsado iyo waxaas aanay u dhicin. Waxaa sidoo kale ku jira odayaasha Duruuska inay qeyb ka yihiin guddida la magacaabay ee dowladda iyagu ay ka wada shaqayn doonaan, maadaama magaaladu ay ku badan yihiin dadka Duruuska ah, Sunniguna ay degan yihiin magaalada in yaroo ka mid ah iyo tuulooyinka u dhow dhow ay degan yihiin. Marka hawshaa marka in iyaduna halkaas la gaaray oo dhinacyadu ay ku ballameen in la ilaaliyo xabad joojinta, dowladduna ay markaa ku dhex jirto Duruusku siday ogolaadeen. Marka qodobadaas marka waxaa leeyahay waxay ahaayeen qodobo aada muhiim u ah. Dhanka kale marka maanta waxaa dhacay dad Duruus ah oo Yuhuudda ah, Yuhuudda Duruuska ah ayaa xuduudka Suuriya xoog ku soo galay. Ciidankii xuduudka jooga wax celinaya iska dhigeen, laakiin dhowr boqol oo qof oo Duruusa soo gudubtay. Arrinkaa marka ceeb weynu ku noqday Israa'iil iyo fadeexad, adduunkii oo dhanaa qayliyey. Waxaa la yidhi dadkan Duruuska ah oo aada xuduudda kasoo fasaxaysaan Dagaalkan inuu socdo iyo mushkiladan qaybaa ka tihiin. Netanyahu marka nimankii Maraykanka ku qayliyey caawa marka hadaloo soo saaray. Haddaba marka aan idin tuso Netanyahu warka uu soo saaray. Netanyahu wuxuu yidhi: "Waxaan u digaynaa Duruuska Israa'iiliyiinta ah inay ka gudbaan xuduudka Suuriya. Arrinkaa iska ilaaliyuu leeyahay, arrintaasu waa khatar." Dhanka kale, wasiirka gaashaandhigga Israa'iil oo isaguna hadlay wuxuu sheegay: "Walaalaheenna Duruuska ee reer Israa'iil, suuragal ma aha inaad maaragtay ku kalsoonaa weysaan ciidamadiina kuwaasoo ilaalinaya walaalihiina Suuriya ku nool." Ma ujeedaa? Netanyahu wuxuu leeyahay meeshaa lama aadi karo. Kaas kii wasiirka gaashaandhigga wuxuu leeyahay: "Ciidankiina ku kalsoonaada, walaalihiin aad rabtaan inaad u gurmataan Suuriya, ciidankaana ku filan, adinku meeshiina joogay leeyahay. Waxaa laga celcelinaa Duruuskaas inay gudaha Suuriya inta galaan nimanka Sunniga Muslimiinta la dagaalaan. Arrinkaas laga celcelinaa. Sheeko marka la yaab la waaye oo markaa meeshaa iyaduna ka taagan. Qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa Aayatullaahiga Iiraan oo la sheegayo inuu maleegayo qorshe uu yadda hor kaga hormari doono maalmaha soo socda ama waqtiyada dhow Israa'iil. Isagaa markaan ku bilaabi doonaa li. Sheeka yaab la waaye, qaybta dambe ayaan ku faahfaahinayna xayeysiinta kadib.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka Six Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo. Kala xidhiidh telefoonada.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Arbacaa, Khamiis ay soo galayso. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka aynu maraynaa. Qaybtan waxaynu kaga hadlaynaa Iiraan iyo Israa'iil. Iiraan iyo Israa'iil tan iyo markay nagta iska saareen dagaalkii 12-ka maalmood socday kadib, waa laysu booteeyaa. Mis midaan kugu dhigo, hubaan keensaday, kaasaan keensaday, aniga waa soo socdaa, waxaas ma samayn kartid, tii horaadan weli iloobin. Alaabtaas miidiyaha waa ka socotaa. Laakiin hadda sheeko kale oo tii ka duwan ayaa marka la leeyahay. Aljaziira marka waxay leedahay khabiir Israa'iili ah oo dhinaca militariga wuxuu sheegay Khamenei, ninka la leeyahay waa Aayatullaahiga Iiraan, inuu markaa doonayo inuu aargoosto, oo markaa iyadoo sidoo kalena laga baqayo wakhtigiisa aargoosiga inuu soo dhow yahay, dagaalkana in dib loogu laaban doono. Haddaba marka warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay joornaalka la yidhaahdo Israa'iil Hayom ayaa wuxuu sheegay in aargoosi uu samayn doono hogaamiyaha diiniga ee Iiraan Cali Khamenei, aargoosigaasuna uu soo dhow yahay. Haddaba waxaa laga digayaa in hoggaanka Iiraan ay markan qorsheynayaan in dagaal ay la galaan Israa'iil cusub, iyaddana uu doonayo Aayatullaahiga inuu isagu kaga hormaro. Waa aargoosanaynaa leey. Markii hore yadda intana looga hormaray, saraakiil badanna laga dilay. Markan Aayatullaahiga wuxuu leeyahay inaan annaguna markeena ku horumarno waayo. Joornaaladii Israa'iil ugu afka dheeraa, Israa'iil Hayom, iyo saraakiil sare oo dhinaca militariga Israa'iiliyiinta ka hadlaya waxay leeyihin Ayatullahi waa nagu soo maqan yahay, ogaada, nin joogsada ma ahana leeyihin, intiqaam uu sameynaya, aargoosi waay, macnaha intiqaam. Yaddii hore looga hormaray, dadkii laga cunay, khubaradii laga cunay, saraakiishii laga cunay, isaguna yadda ugu horreysa dad badan inuu cuno rabaa lee. Marka sheekadaas way socotaa. Haddaba waa arki doonaa wixii warara soo kordha. Aadaa ugu mahadsantihiin sida aad mar walba barnaamijka uga qayb qaadataan, fikradihiina, aragtidiina aad soo qortaan. Inta aan soo qorina fadlan idinkuna soo qora.
Barnaamijkana like gareeya, ha iloobinina oo share gareeya. Haddaad nagala socoto YouTube-ka oo aad cusub tahay, subscribe-ka ha ka iloobin, Facebookana follow gareeya. Intaan mar kale kulmayno, nabadgelyo.